Munaasabado lagu taageerayo wasiirada cusub ee dhowaan lagu dhawaaqay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho qeybo kamid ah. Sida faahinta warkan oo Muqdisho inooga soo dirayo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo Somali Channel Muqdisho uga soo warama.
Munaasabadahani oo ahayd kuwo isku ujeedaan laguna taageerayay golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay salaadiin, haween iyo ururada dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku yeesheen qeybo kala duwan oo ka mid a gudaha magaalada Muqdisho. Ugu horeyn munaasabadan oo isugu yimaadeen salaadiin iyo waxgarad ay qayb ka ahaayeen odayaashii soo xulay baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku taageereen golaha xukuumadda cusub ee Soomaaliya, iyagoona ka dalbaday baarlamaanka inay ansixiyaan xukuumadda cusub iyo barnaamijkeeda shaqo.
Haweenka Soomaaliyeed halka isugu yimid, aqoon-yahanada dhammaan iyo dhallinyarada, baaqa ay jeedinayaan waxa weeye in ay aqbalaan kana aqbalaan taageeridda ay taageerayaan xukuumadda uu soo dhisay Doctor Cabdiweli Sheekh. Annaguna kaasaan ku biirinaynaa guud ahaan salaadiinta iyo waxgaradka meel kastoo ay joogaanne taasay qabaan.
Haddaad qaybaha bulshada Soomaaliyeed soo ururiso, waxay ku hawlan yihiin maalmaha iyo marka soo socdaba sidii ay u taageeri lahaayeen xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiweli Sheekh Axmed.
Waxaan rabnaa inaan ka bilowno baarlamaanka. Waxaan ka codsanaynaa Soomaaliyeed inay baasgareeyaan ama ansixiyaan xukuumadda.
Sidoo kale haweenka Soomaaliyeed oo iyana munaasabad ballaaran ku qabtay isla Muqdisho ayaa waxa ay ku taageereen golaha xukuumadda Soomaaliya, iyagoona si gaara u soo dhoweeyey xubnaha ay haweenka Soomaaliyeed ka heleen xukuumadda cusub, kana dalbaday baarlamaanka Soomaaliya in xukuumadda ay ansixiyaan.
Annagu haddaan nahay haweenkii Soomaaliyeed ee 22-ka sano dhibaatada dariska la ahaa, waan ku faraxsannahay, waan ku garab taagannahay, waxaana ku leenahay hambalyo.
Waxaan si diiran, baaxad leh, cod mugla kusoo dhawaynaynaa xukuumadda sharafta leh ra-iisul wasaaraheenna uu soo dhisay, sida qiimaha iyo qaayaha badan lagu soo xulay oo tayada leh, oo cid waliba ay dareemi karto wasiirada uu soo xulay tayada ay leeyihiin.
Waxaan aada ugu bogaadinayaa gabdhahan xukuumadda noloogu daray oo wasiirad Khadiijo ugu horeyso, inay gabdhaha Soomaaliyeed meelay joogaanba ay u ahaadaan dhexdhexaad una isuna sara taagaan. Waxaan kaleeto u hambalyaynayaa xukuumadda cusub oo hadda lasoo magacaabay. Waxaan kaleeto aan ka codsanayaa baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa inay xukuumadda si gacantaaga inay u ansixiyaan oon hadal iyo kala jabtoonna aan lahayn.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.